Waxaan leeyahay maanta xisbigeennan Waddani waxa weeye qorrax soo baxaysa, xisbigii Kulmiyana waa qorrax dhacaysa. Markaa waa rafanayaan, waa rafadkay rafanaysay, waynu u dulqaadanaynaa. Waxaanaan idiin sheegayaa maanta murashaxa inala sharaxan ee Muuse Biixi, waxaan idin leeyahay maanta ma sharaxna ee uu arkaya nacas maaha, caqligiisuu qabaa in ummaddii ay ka hayantay uu arkayaa. Markaa wuxuun baan leeyahay wuxuu buuxinayaa shuruudihii inuu buuxiyo sidii Daahir Riyaale ayay u muuqataa. Ninkaasi waa ambabax. Waxaa la shiraaye salaadiin iyo waxbuu la shirayay, wax allaaliyo wax macno oo u sheegay haba yaratee reer Berbera ama wax raalligeliya oo u sheegay ma jirin. Laydhkii buu leeyahay senti baan idinka dhimay, sentina uma baahna reer Berbera. Laydhka Berbera dhibaatadiisa in badan baa laga hadlay. Madaxweyne musharax madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa ballan qaaday marka ugu horraysa ee uu ku soo baxo madaxweynenimada inuu asagu wax ka qabanayo. Muslimka laba jeer meel lagama wada qanine. Maanta aynu ka tashanno, maanta aynu ka tashanno, codkeenna aan siina Cabdiraxmaan.